Ururka haweenka ee Hooyo u Hiili Qaranka oo caawa kulan fura iskugu yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka ay ku howlan ciribtirka dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa ururka haweenka qaranka ee Hooyo u Hiili Qaranka waxay ku soo bandhigeen siday u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo faruumaha hore ee dagaalka u jooga hogaaminta dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiye Yaasiin Samatar, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale kasoo qayb galay kulankan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee haweenka ah ee ka tirsan dowladda oo ka hadla goobta ayaa bogaadiyey dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyagoo ku ammaanay doorka hogaamineed ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin dadka kuma jisaaraan. Qof walba oo wax qabata waa la xusaa. Waxaa idi xusi doono taariikhda idi xusi doonto.
Ama ISIS ha ahaadaan ama Shabaab ha ahaadaan, qabiil ma leh. Qofkii qabiil ku difaaca iyo qofkii yidhaahda mataqaanaa ay yidhaahdaan annagoo reer hebelan waxaa samaynaynaa, qabiil loo qabanayaa ma jirto. Niman qabiilla ma aha, niman qabiil arxan u haya ma aha, niman reer arxan u haya ma aha, niman dowladnimo iyo inaan kabanno iyo inaan dowladnimo gaadhno doonaya ma aha.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda qoraalada iyo keedka ahna isku duwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Aamine Keyf Axmed ayaa dhankeeda sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee kulankan usoo agaasimeen ay tahay in ay isbarbar taagaan ciidanka xoogga dalka oo ku howlan shaqo qaran si dadka Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena garab istaag loo muujiyo madaxda qaranka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan dagaalka ka dhanka argagixisada.
Kulanka caawa waxaa ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo looguna mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sidaad aragteen asagoo awooday inuu gurigiisa joogo, howshiisa maaragtay xafiiskiisa ka wato, u istaagay furimaha hore inuu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley ee aad ogtihiin hawsha culus iyo mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyn waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenkana sidaa ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Haweenka waa la ogyahay wadankan xaaladihii kala duwanaa ee soo maray, maaragtay doorkii ay ku lahaayeen, hadday tahay markii dagaal ka dhacay la kala qaxay, hadday tahay maaragtay siyaasadii, hadday tahay xornimo doonkii, guluf aysan haween wadina lagumaba guuleystaba sidii hore loo sheegay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Samatar oo hadalka soo xirta ayaa sheegtay in ururka haweenka ee Hooyo u Hiili Qaranka ay mar walba u taagan yihiin in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, iyadoo carabka ku adkeysay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, taasina ay tahay sababta ay isku soo abaabulaan ay markaasta u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha Hooyo u Hiili Qaranka oo hawl badan qabtay oo ra'iisul wasaare ah u jeedid, annagoo ku hadlayna magaciinna iyo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed oo jiidda jooga oo maalin walba dhimanaya, hooyooyinka garabka taagan. Marka ugu horreeya inaan u mahadceliyo madaxweynaha 70 jira intuu tuutihii oo duurka jira inaan idhaahno madaxweyne waa mahadsan tahay.
Ururka haweenka ee Hooyo u Hiili Qaranka ayaa lagu xasuustaa tan iyo markii bilowdeen dagaalada ka dhanka argagixisada garab istaagooda ciidanka qaranka, iyagoo goobaha ay ka socdaan dagaalada geeya waxyaabo kala duwan, agabyo iyo sidoo kale qalab jiif ay ugu talagaleen ciidamada qaranka. Waxaana ururka Hooyo u Hiili Qaranka ay markasta yihiin kuwa u taagan inay barbar istaagaan ciidamada qaranka. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka.